Somaliland ha joogo, waa in dagaal diyaar loo haado. Dagaalku dhaqaalu ku kacaa, waxa ugu weyn ee lagu kala adkaado waa dhaqaale. Waa inaan ka aan dagaalka ku jirina dhaqaalaha baxsho, uu garab joogsado, uu dhaawaca baxsho, uu dawooyinka baxsho. Waxaan beesha Ciise u kala qaadayaa ina xabadday ridi, ina dhaqaalahay bixin. Ragga baadiye ee baadiyaha jooga ee cid kamaa doona ka daran ee dagaalamaya waa raggii baadiyaha dagaalamay oo xabadda ridi. Raggii magaalo jooga ee dibad jooga ee magaalo joogayna dhaqaalaha ha baxshaan, ha ku garab galaan dawooyinkooga iyo dhaawacoogaba ha ku garab galaan. Hadalkaa aabba uu jeediyey ay ganduhu jeediyeen hadal ka dambeeye ma jiro, uu yidhi u xidhay wax ka dambeeye ma jiro. Hadday moodayaan Samaroon iyo Isaaq, Ciisuhu dameer ilma diiday weeye. Kol wixii uu diiduu ka dido, wax uu ku noqdo meel lagaga noqdo iyo meel laga rogo ma jiro. Iyadu dameer ilma diiday noqotay, dawar ahayd kolkii hore. Waa ragga Samaroon waxa sheegay adigu dharegtay Imaaraad hoos caymadda ka iibsatay badda. Maxay ahayd ninkii madaxweyne ku-xigeenkan ayee imika ku maqan Imaaraadka iyo odaygii Daahir Rayaale Kaahin iyo odaygii Muuse Bixi Cirana waa kuwa u yeedhi xeer Ciisaa meesha wax ka dhex aragnay iyo buug Ciisaa wax ka dhex aragnay. Waar joog adin bay wax kaa soo bixi doonaan inaan haynaba. Ma waxay ka soo baxday Sayl Canaale, way soo iibsadeen dee lacagtii bay sitaan. Boorama waxay ku gubeen waa lacagtii. Samaro ciyaalka wax dhexgala loo qaybin waa lacagtii. Anagu Daarood iyo Hawiya isku haystaan. Ana Ciisaa la yidhaahaa, ninna ma raacayo, calanna ma qaadanayo. Bandiirad nin kale leeyahay haadhe, bandiirad nin kale leeyahay ma qaadanayo. Dhulkaygu ii bandiirad la'aan, bilaa bandiirad baan ku dagaalamay. Jabuuti inuu Isaaq ka xun yahayna waan ogaanay. Boqor Buur Madow iyo ninka qoratadu timaba lahayne dharana sida qoratada sidii masaskii dharan ee Ismaaciil Cumar Gelle madaxweynaha caayaay. Rag baa ka sokeeyey madaxweynaha, rag baa la dhashay, waa ninba habartii meesha u dhashay. Beesha Ciise isaguna raaci maanta halkay ugaasku uu mariyu mari. Hadduu diido dee Ciise maahayn qofku. Nin Ciise jooga maanta meeshuu dooniba ha joogee la amro, halkuu ogaasku uu ku amruu maro yuu nin waliba dariiqaa mari. Ogaaskayaga waxay moodeen suldaanada badan ee labada malyuun ee lacagta loo qaybinayo ee yibaanta beelay ku guba qaata maaha, ku ka iibsada bad maaha, ku dhul iibsada maaha. Waa ku sharaf leh, waa ku halkii lagu qabtay 19-ka ogaas Samaroon 19 baan duluu yidhi. Markhaati buu isagu isku sameeyey, moobeelladuu gashaday, gabayaal buu gashaday. Dadka dibadda ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa maxkamadda Heeg in la taaga ragga suldaanadaha ee nacaaye ee gabayaasha tiriyey ee 19-ka ogaas malaayiin Ciisaba hadduu dilo uu bixin karayn. Ogaasyada xeerasha u yaalla may og yihiin malaayiin boqolkoogii ah ina nooga qaado Soomaaliya, ina nooga qaad. Markhaatina weyin afkoogay ku qirtaan. 19 kaba dhagax baan ku dillay inay yidhaahiin waan dillay yidhaahiin. Waxaan leenahay dadka dibadda waxaan ugu baaqayaa, war maxkamadda Heeg waa in laga dacweeyo, waa in laga dacweeyo. Hadalkeennu uu socdaa, dacwadeennu way socotaa. Maxkamadda Addis Abaana waxaan ka dacweynaynaa ogaaskale ogaasuu yahay magacee xinadda Addis Ababa badda soo iibsaday ee Gadabuursi ee Doodi la yidhaaha ee lacagta dadka u qaqaybinayo meeluu lahayn. Kolka dhulka la xoraysanay xaguu jooga isagu? Kolkuu raggayagu dhimanay wacays loo gowraco ilmuhu saa u cabaadaay, halkuu joogu ku ladnaa, halkuu jooga Doodi? Muxuu u xoraysan waayey? Muxuu u xoraysan waayey? War kolkuu meesha ku oodmuu dabaday ku tarmay Boorama in anu gidhaaf u ah dowladda Itoobiya aan ka xidhan anu u dagaalamaayo, miyuu nin iska dhigay? Ha iga ceshado maantaba, ha iga ceshado oo Sayla ha iga celiyo. Sidii ay shacaad buu ninka joogaba ku godoom iyadu sidii ay shacaad Sayla xabad baa ha ku ridina.
Yaduba way godoomi, yaduba way isu soo dhiibi. Farda lagu xidh iyo garba dadar iyo Lughaya, Ciise halkaas kugu tago, difaaciisa, dhakhtarkiisa, ciidankiisa. Annaku wuxuu yidhi dhiigga Ciisaha waa ii xalaal, waa ii xalaal, hantida Ciisaha waa ii xalaal. Way dhacday intiiba, intiiba way dhacday. Hantida Ciisaha u boobo, baabuurta Ciise u haystaa, hantideedii u haystaa. Rag Ciisiina xalay Boorama iyo afar aqal ay leeyihiin ku dulgubu shidaal ku sheegiyey. Waana run cad. Ciisow, ninka Samaroona amba Shiniila ha joogo, amba Diridhaba ha joogo, amba meeshuu dooni ha joogo ee Ciise ku dhex jiraan, annaku intaan dilin een ku qumbacan walaalkaw ka bax baan leenahay. Soco, waar soco, Booramadaadii u tag, u tag. Jabuutina ha joogo, Booramadaadii u tag. Halkaa baan rasaasta iskula dhacaynaaye, halkaa walaalkayo aan iskaga hor imanno. Foolxumo adoo hubbahaysay halkan baan kugu gowrici. Waa foolxumo. Sharaf darray bilaabeen, sharaf darre. Annaku sharaftooda ma bilaabayno. Hantidayadiina way dhaceen, dhiiggayagiina waa u xalaal. Annaka Isaaq dhiiggayagu weli uu xalaal maaha, waa u xaaraan. Isaaq uuna damcay, lacag buu arkay Imaaraadka. Annaku dhaaran mayno, dhaar waaweynooyin dhaartoodaa qarxin. Way dhaar badan yihiin, way wala dhaarteen. Annaku dhaaran mayno. Ilaahay baa dhaartooda ku gubi oo Hargeysa ku gubi oo ku gubi Boorama ay dhaaranayaan. War walaalkayo Isaaqo, war iskaga horayba waan ku yidhi, war ninka SNMta inuu soo dhexgeli uu dharkaaga shaarkaaga huwan uu dowladnimaan ku mooday. Wax ganacsiyo meesha fadhiyaad hayd, wax dhoohan baa tahay, wax lacagta Imaaraadka hoosta ku qaadanayo oo kala irdhoobaa tahay. Waxaan isqabanay. War nin kolkuu murtid iga dhigay uu islaamnimada iga bixinayay, wuu lahaa diinta islaamkaba Ciise kuma jiro. Soomaalida iminka waxbaan qaban, waxbaan tari lahayd, xaggay jirta? May iga qabato, may hadlaan. Wardaa Ciise Islaam buu ku jiraa, waa walaalkeen. Wixii kaa qaldan xeerkii iyo buuggiiba ma iskaga baydhay, lehi bay noqotay. Sayid canaale gubanna anaale. War jiilaaloo dhan kolka xoolahaygu daaqayaan ee hubka aan dhex sito ee intaayo malyuunoo qofaa ku dhaadhacayaan xoolihii aw xoolihii ay shacad oo xoolihii aan dhaggaala degmada Shiniil intaaba kolka ku dhaadhacayaan, sawka sagu xaguu muu indhalacaa, muu indhalaaya, muu maqal laaya? Isaaqu maqalba ma haysto, dhego ma haysto, dhego muxuu caay, muxuu u caytan? Iminka xeerkii Saylac baan leehay buu wixii kusoo dambeeyey. Uu meel waliba geed qabsaday, uu baddii iibiyey, uu meel kasta iibiyey, uu meel kasta caraa. Yuu yidhi xeerkii maxay ahayd? Xeer Ciise yaa yay wax ku jiraan, Ciisaa wax ku sita. Waa wixii ani waa layga waayey, wixii aduu kugu caddaaday, wixii Boorama adaa ku gubay, wixii Isaaq adaa ku dilay. Isaaq noolba maahine ina calankan calan baan kula doodooni uu leeyahy, ha bixinina unbuu yidhaaha. Waa wax fayoobeyn Isaaq, god unbuu qodo, booraan unbaa lagu ridaa, caws unbaa loo duldhigaa. Waa reer uu wadnihii kala dhex baxay uu maradaa shalaytoola Muqdisho u yeedhanay ee ciidankeygu kasoo dadegi lay yaa qalbada u gashay Isaaq. Alla qalbada u geli, isaguna nafsi waxay haysta hay keenina xeerka Ciisaha fudud. Maxay kala garanayaan? Ma fudud annaku xeerka iyagu wuu culus yahay. Horeyba Samaroonka waan iskaga bixin, nala xeer nalama lahayn, isagaa dad noogu xigay, xeerkuu nala gooyey, xeerkee ku wala goosan, isku magmani, isku boqol lamani. Halkee maxaaba u geeya buugga yaga? Yaa akhri yidhi, yaa akhri yidhi buugga yaga? Xeerka yagaba maxaa u faragashay, faduulsha u geysay Samaroon? Heedha war ifisaa sanka laga liqsiin. Ifis weli gacan ma aqaan, Boorama weli dagaal kama dhicin, ubadkiisaa u hurtay, laakiin wuu arki doonaa oo ka shanlay doonaa, wuu ka shanlay doonaa. Waar Boqor Buurmarow iyo odayga madaxa dharanna Isaaqow, hadday iyaku ubad is u dhaleen Ciise u weerarayaan dowladda Jabuuti, annakaa la dhalan, annakaa ka sokayn. Imaaraad lama weerarsiinaayo, badna lagama aqodaayo, boorna lagama ag samaynaayo. Dhaaran mayno, waanu dhimanaynaa Guban, waanu dhimanaynaa Saaweer, waanu dhimanaynaa Jidi, waanu dhimanaynaa Lughaya.
Meesha laisku dilina xabaddu maanta guri Ciise kuma dhacayso. Ciise ani igama qaxootiyo, hore u qaxootiyoobaan kugu eegay, igama qaxootiyoobaa. Waa rag miidhan maanta intaayoo nin oo kudhataca sidata waa mawd iska socda. Alla intaayoo xuna surwaal dabagelis gashan oo jabhad baan ahoo beriinada isku soo waxeeyey waa mawd socda. Adaa ka dhigay, aduu Ilaahay ku weydiin, anigu kama dhigin. War hay dhagarayn, war hay dhagarayn, war Isaaqow ka bax, war Gadabuursow iddaa, war iska kaydaa. Xeer yaroon dharaar qura qabanayay oon berriba ka tagaayay, yaa intaayoo dhancay iyo alyad yaad iigu geysa oo murtid iga dhigtay. Waxa weeye war walaalkayow, waa samri weyday, waad gam'i weyday, waa dheregtay lacagtii bahashaabaad ka dheregtay. Imaaraad, Imaaraadna ma imanayo, waan ku dagaalamay Sayla. Imaaraad ma imanayo Sayla, waana ku dhiman badda madowna, waan ku dhiman kalluunkii ka guranaysana anaa ka guran, xistigaagaan ka guran. Haddaan awal kuu daayay waa badow idhina xoola.